Jaamacadda Golis laanteeda magaalada Berbera ayaa maanta yeelatay guddoomiye cusub, iyadoo oo munaasabad weyn loogu dhigay magaalada Berbera. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen madaxda ugu sareysa gobolka Saaxil iyo weliba marti sharaf kale ayaa ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin iyo macallimiin ka socday jaamacadda Golis laanteeda magaalada Berbera, oo iyagu halkaasi ka sheegay tadawarkii dheeraa ee ay la soo mareen waxbarashada jaamacadda Golis, iyaga oo si weynna u ammaanay guddoomiyihii hore ee jaamacaddaasi Golis ee maanta xilka wareejinayay, Profesor Naasir Xaaji Cali Shire.
Jaamacadda Golis kuliyadaha ay bixiso iyo ardayda ka baxday tiradoodu waxay ahaan 12 batch. Ardayda ugu faraha badan ka soo baxday waxay u badnaayeen kuliyadaha caafimaadka oo ugu faraha badan layn tabayno. Dadka inta ugu faraha badan ka shaqeeya goobaheena caafimaadka ay yihiin ardayda Golis.
Markii aad hore u soo gelisay weli waa lagaaga baahan yahay oo waa lagaa sugayaa. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa Professor Nuux oo runtii ah aqoon-yahan dhalinyaro ah, muddo dheerna la soo halgamay bahda waxbarashada.
Oo aanay jirin wax jaamacad gobolkan aanay ka jirin oo tacliinta sare ee ardaydu ay u aado gobollada kale. Muddadaas dufcado kala badan iyo arday ayuu soo saaray. Ka wasaarad ahaana si dhow baan wada shaqayn jirnay. Aada iyo aad baan u bogaadinaynaa.
Anigu ilamadii carruurtii ugu horreysay aan u keenay afar baa ugu horreeyey. Runtii si fiican buu yeelay. Midna free buu ka dhigay, saddexna waan bixin jiray. Runtii carruurtii aan u diray dibadda, Malaysia aan bagaashan u diray iyo kuwan.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland, maryaha guud ee dekedaha Somaliland, iyaguna tilmaamay in isbeddelku uu wanaagsan yahay, waxaanay maamulkii hore ee jaamacadda Golis ku ammaaneen sidii mutadawacnimada ahayd ee ardayda wax u barayeen.
Ka bilaabay jaamacadda Hargeysa 2012-kii inaan wax ka dhigo. Waxa ugu badan ee ardayda ku adag een wakhtigaa arkayay waxay ahayd Excel sheetka sida loogu shaqeeyo. Inaad kombyuutarka taqaanaa maaha cilmi u baahan in lagugu siiyo shahaado amba lagugu yidhaahdo waad baratee. Waa cilmi aasaasiya, waa sida kaxaynta gaadhigoo kale. Runtii shakhsiyan, maadaama wakhti dheer aan ka dhigiyo Hargeysa, guddoomiyaha cusub waxaan ku kabi doonaa inaan kuliyadda engineeringka aan si bilaasha uga howlgalo oo aan anna wakhtigayga aan u huro. Asalaamu calaykum.
Mudan yahay in runtii magaalada Berbera ay xus gaara u samayso dadkii aqoonta u keenay. Aad iyo aad baad Cabdinaasir ugu mahadsantay, Profesor iyo caaqil. Runtii waxaan kaloo aada u dhiirigelinayaa ninkaa dhallinyarada ah ee la wareegay iminka.
Ilaah waxaan ku ammaanayaa tallaabada iyo go'aanka uu qaatay inuu jaamacaddii magaceedii sii ilaaliyo, jiritaankeedii sii ilaaliyo. Qof kasta oo reer Berbera ah, qof kasta oo arday ka ahaa ayay dantiisa ku jirtaa jaamacadda Golis inay sii jirto. Inteennaasi maanta marag waxaynu ka nahay inaan jaamacadda u istaagno.
Badan oo uu ka qayb qaatay nabadgelyada. Adigana waxaan leenahay Ilaahay kugu asturo xilkaaga. Nuuxna waxaan leenahay, Nuuxo, shaqo culus baa lagu dhibay runtii oo ka culus kuwii hore eed haysay. Halkan waa halka bulshada laga soo saaro. Waxaan jaamacadda Golis runtii ku dardaarayaa in la soo saaro arday tayo leh.
Insha Allah biidnillaahi kariimna, annagoo madaxdii gobolka ka mid ah, annagoo odayaasha Golise maanta ka mid ah, waa ninaynu ku kalsoonnahay kartidiisa, waa aqoon-yahan aynu ku kalsoonnahay maanta halkaa inuu dhiig cusub ku subi doono. Hadalkiina waan badiyey. Waxaynu u baahannahay jaamacadda Golis abaal bay reer Berbere ku leedahay.
Jaamacadda Golis abaalka ay ku leedahay dhallinyarada reer Saaxil, waxaana Ilaahay uga baryayaa inay sii horu marto oo tacabkaa ay gelisay da'yarta iyo aqoon-yahanka reer Saaxil in uu mid waara oo sii socda sanado badan inuu noqdo.
Brofesor Naasir Xaaji Cali Shire oo ah guddoomiyihii hore ee wareejinayay oo muddo 16 sano ah isagu hawshaasi soo waday, iyo brofesorka cusub ee jaamacaddan iminka la wareegaya, Nuux Maxamed Saleebaan, ayaa iyaguna halkaasi kelmado kooban ka soo jeediyey.
Jaamacadda Golis waxaa ka qalinjabiyey halkaa Khaalid Mukhtaar baan iga saxaya, batchkii 14aad baa qalinjabiyey bishii March ee sanadka aan ku jirno 2024-ka. Waxaana la filaya insha Allah tacaala sanadkan soo socda 2025-ka inay qalinjabiyaan batchkii 15aad. Waxaana runtii kale oo hambalyo ah Maadaama aan ka mid nahay bahda Golis, inaan la dabaal degnay sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay jaamacadda Golis, oo runtii dad badan oo ama halkan fadhiya ama meelo kala jooga aanay arag shahaadadda Golis inay ku taalo calaamadda loo yaqaano ASIC, ay tahay kambani weyn oo bixiya muxuu ahaa waxaa loo yaqaano aqoonsiga halkan laga bixiyo, oo in ka badan 100, 100,000 oo jaamacadood ay ku xidhan yihiin ASIC oo ku taalla dalka UK. Halkan Nuux haddaan wax yar idinka siiyo, waxaa maamulka jaamacadda iyo shaqaalaha iyo wuxuu ka mid ahaa markaan macallimiinta.
Waxay muujinaysaa markaa inaad jaamacad mas-uuliyaddeeda markaad qaado, productionka aad soo saaraysaa uu yahay sawirka ummadaadu yeelanayso. Culayskaa awoodii soo jira intaa aan idiin sheegaya in kalo badaniba waxay igu dhiirisay inay garab istaagi doonaan. Ilaahayna waxaan uga baryay inuu miisaanka xasanaadka ugu saaro. Aadna waa mahadsantihiin.
Guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis iyo weliba guddoomiyaha jaamacadda Golisland faraceeda magaalada Burco ayaa iyaguna si qoto dheer uga sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee ay jaamacadaha Golis ay soo mareen, khaasatan ta Berbera oo maanta yeelatay guddoomiye cusub.
Aad iyo aad ayay gacan uga geysatay. Maanta haddaan islaa Golis ka sheekee, dee Golis lama soo koobi karayo waktigeeda, macnaha halka laguma soo koobi karayo backgroundka ay jaamacaddu leedahay. Waa jaamacad 20 jirsatay, 20 sano shaqaynaysay. Waxaa ka soo baxay xirfadlayaal fara badan oo dalka oo dhan maanta, hadday tahay dhakhaatiir, hadday tahay injineero, hadday tahay xisaabiyayaal, hadday tahay mataqaanaa software injineero, nooc walba isugu jira. Marka maanta waan u mahadnaqaynaa dowladda hoose, waa sax, qayb weyn bay ka ahayd. Naasir Cali Naasir profesorka runtii maalintii uu ku fikirayay, anigu waan la joogay in jaamacadda Berbera laga sameeyo.
Hanaankii wuxuu bixinaysay, lababkeedii, facilitieskeedii, arrintaana waanu idinka qayb gelin doonaa hadduu Ilahay idhaahdo, aadna waanu idinka caawin doonaa hadduu Alla idmo. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan martisharafta halka ka soo qayb gashay. Dowladda hoose ee Berbera waa xarun dakhli oo runtii muhiima. Haamaha shidaalku iyaguna waa muhiim. Barasaabku isagu waa maamulka dowladda dhexe oo resource kuboogii badan, laakiin waxaan aad iyo aad uga dardaarmayaa, uga codsanaya walaalkii Suhayb oo aanu aad u wada shaqayn jirnay xaggii, maxaa la idhahday, bulshada rayidkaana ka wada shaqayn jirnay, xildhibaanada gobolka, kuwa laga doortay qaranka galay iyo kuwa degmadaba.
Munaasabadan ayaa waxaa soo gunaanaday barasaabka gobolka Saaxil oo isagu si weyn u ammaanay maamulkii hore, maamulka cusubna ugu duceeyey in Ilaahay xilka ku asturo.
Nuux Maxamed Saleebaan, Brofesor Nuux oo ka tirsan xafiiska gobolka, oo ah nin aqoon-yahan ah oo dhaqan leh oo diin leh, weliba anigu aan ka aqaano xagga hooyada oo qoys wuxuu ka soo jeedaa qoyska reer Awdaahir Afqarshe oo taariikh kule Soomaalida, hadday dhaqan tahay iyo hadday aqoon tahayba ayuu ka soo jeedaa. Markaa Nuuxna waxaan leenahay hambalyo, waana kuugu ducaynaynaa insha Allah wixii karaanka iyaga.
Akhirkiina labada mas-uul ee xilka la kala wareegayay, Brofesor Naasir Xaaji Cali Shire, Brofesor Nuux Maxamed Saleebaan, ayaa qalinka ku duugay heshiiskaasi. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.